Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده. Waxaan kasii shaqeyn doonaa imtixaanka ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maadada xisaabta ayaan ka shaqeyn doonaa sanadsiidkii lasoo dhaafay. Waxaana maraynay su-aasha 12aad, qeybta goobgelinta ayaan maraynay. Waxaana sii dhameyn doonaa qeybta koowaad ee goobgelinta ah ayaan sii dhamaystiri doonaa ama sii gaarsiin doonaa, halka qeybaha kalena inay horsanaan doonaan. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkeeni, waxaa lagaa codsanayaa inay subscribe dhahdo, share iyo like aadan naga iloobin. Su-aasha 12aad waxayna leedahay: saansaanka caadiga ah ee 6 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 3 waa. Macnaheed tiradan qormo sayniska ah marka loo qoro saansaanka caadiga ah waxay noqonaysaa afartan option aan haysano midkood ayay noqonaysaa. Marka mida ay noqon lahayd aan soo saarno. Marka waxaa soo qaadanaynaa 6 lagu dhuftay 10 lagu jibaaray 3 soo qaadanaynaa. Waxaa waxayna la mid tahay. Marka lixdan waa hal tiro, maad lix ka dambeysa kufshaa ka hadlaynaa, waa hal lambar. Halkaas lambar sida soo qaadaynaa. 10-ka waxaa ku jibaaran saddex, saddex waxaa u bedelaynaa marka ebera u bedelaynaa, waxaa ka dhiganaynaa saddex eber ayaa ka dhiganaynaa. Waxay noqonaysaa 6000 ayay noqonaysaa. 6000-na marka waa optionka ba ayuuna noqonayaa, ba'daas ayaa googashanaynaa, ayaana sax noo ah. Su-aasha noo xigta waa su-aasha 13aad. Su-aasha 13aad waxayna leedahay: haddii la fududeeyo 2 lagu jibaaray 3 oo kusii jibaaran 2, haddii la fududeeyo jawaabteedu waxay noqonaysaa intaan. Marka habka ay u qoran tahay waa habka jibaarka jibaaran waay. Marka jibaarka jibaaranna xeer ayuu lahaa oo waxay ahayd saddexdaas iyo labadaas in la isku dhufto, ama wax loo yaqaano muujiyaasha in la isku dhufto, sharci ah ayuu qabay, halka salkana si loo soo celinaya. Marka aan sameyno, waxaa leenahay labada soo qaad, waxaa ku jibaareynaa saddexda. Labada waa soo qaadanay, waxaa ku jibaareynaa saddexda. Saddexdaas aan ku jibaarin waxaa kusii jibaari doonaa waxaa loo yaqaano labadii kale, anagoo bracket ku xiriira intaas, bracket ku xiriirna, waxaan kusii jibaarina labada halkaas saarna kusii jibaareynaa. Marka waxaa sameyneynaa labada salka ah sida usoo celinaynaa, saddexdan iyo labadan isku dhufanaynaa, waxaa soo bixaysa lix ayaa soo bixaysa. Marka laba lagu jibaaraya lixda waa optionka ba. Marka ba ayaa gooba gashanaynaa, optionka ba ayaa gooba gashanaynaa. Marka waxaa usii gudbaynaa su-aasha 14aad ee su-aalaha ayaa sii gudbaynaa. Su-aasha 14aad waxayna leedahay, su-aasha 14aad waxayna leedahay: saansaanka jibaarka tirada 25 waa. Lamarkan 25 marka loo qoro hab jibaar ah wuxuu noqonayaa afartan option midkood noqonayaa. Optionka uu noqon lahaa inaan soo saarnaa rabnaa. Marka 25 waxay ka imaaday, sida loo ogyahay, 5 lagu dhuftay 5 ayay ka imaaday. Waxaa shan shan ay ka imaaday. Labada shan waxaa ka qaadanaynaa hal shan aan ka qaadanaynaa. Waxaa leenahay tan muujiyaheedi waa hal, hala u qarsan, tanna muujiye hala u qarsan. Marka labada sal hal laga soo qaato, labada muujiye aan isku darsanay, maadaama ku dhufasho la joogo. Labada muujiye aan isku darsano, hal hal ku darso waa labo. Waxaa raadinaynaa shan lagu jibaaray labo optionka ay tahay. Shan lagu jibaaray labo waa ba, ba ayaa gooba gashanayna. Marka su-aasha noo xigta waa su-aasha 15aad. Marka su-aasha 15aad ayadana waxayna leedahay: xidid laba jibaarka tirada 441 waa. 441 markaa furfurno Xidid laba jibaarkeedu wuxuu noqonayaa afartan option midkood ayuu noqonayaa. Marka aan furfurno 441. Waxaan furfuraynaa hanaanka isriida mutaxan ayaa furfuri doonaa. Aan soo qaadano marka calaamadda hanaanka isriida mutaxan aan soo qaadano. Calaamadda soo qaadan doonaa. Halka waxaa gelin doonaa 441 ayaa gelinayna halkan. 441 sida loo ogyahay uma qaybsanto labo, ilaa waxaa u dambaysa tira kasi ah. Waxay u qaybsantaa saddex ayay u qaybsantaa. Marka 441 marka saddex loo qeybiyo waxaa soo harayso 147 ayaa soo haraysa. 147 iyadana waxay u qaybsantaa saddex ayay u qaybsantaa. 147 markaa saddex u qaybino waxaa noo soo haraysa 49 ayaa soo harayso. 49 saddex uma qaybsanto oo waxay u qaybsami kartaa toddoba keliya. Saddex uma qaybsanto, shanna uma qaybsanto, waxay u qaybsamaysaa toddoba keliya u qaybsamaysaa. Marka 49 toddoba loo qaybiyo waxaa soo haraysa toddobo. Toddobana waxaa loo qaybin karaa iyadan toddoba keliya loo qaybin karaa. Marka toddoba loo qaybiyo toddobana waxaa soo haraysa hal ayaa soo haraysa. Marka sida sharciga ah xidid laba jibaarka waxaa sharci ah laba walbo isku mid ah in laga qaato hal nambar in laga qaato. Marka labadan tiro waxaa ka qaadanaynaa hal aa ka qaadanaynaa. Marka labada saddex saddex ka qaadanay. Labadan toddobana waxaa sameynaynaa hal toddoba ka qaadanaynaa. Kadib marka waxaan isku dhufanaynaa saddexdan iyo toddobada isku dhufanaynaa waa 21. Marka waxaana soo baxay wax loo yaqaano 21. 21na marka wuxuu noqonayaa optionka ja ayuu noqonayaa. Ja ayaa googashanaynaa. Jadaas ayaa markaasi sax noo ah. Su-aasha kale xigta waa su-aasha 16aad. Su-aasha 16aadna waxayna leedahay ururada waxaa lagu muujin karaa habka. Ururada waxaa lagu muujin karaa hababka kale ah: habka tixidda ta, habka astaan qeexidda ja, habka qoridda xa, ba iyo ta ayaa lagu muujin karaa. Horta hababka ururka loo qori karo sida buuggeena sideedka uu qorayay wuxuu ahaa laba hab: habka astaan qeexidda iyo habka tixidda ayuu ahaa. Labadaas habaa lagu muujin jiray. Marka labadaas waxay ku jiraan habka tixidda oo ba ku jirta iyo habka astaan qeexidda oo ku jirta ta. Waxay ku jiraan marka labadaas hab waxay ku jiraan waxa loo yaqaan ba iyo ta ay ku jiraan. Marka ba iyo taana waa optionka xa. Marka xa ayaa googashanayna. Marka xadaas ayaa sax noo ah, xa ayaa googashanayna. Su-aasha noo xigta waa su-aasha 17aad. Waxayna leedahay bedka laba jibaarane dhinaciisu yahay afar xa waa. Laba jibaaranahan dhinaciisu waa afar xa. Waxaana laga rabaa markaan soo saarna bedkiisii. Bedka laba jibaarane waxaa lagu helaa dhinac oo laba jibaaran lagu helaa. Waxaa lagu helaa dhinac oo laba jibaaran ayaa lagu helaa. Dhinaca laba jibaarayna. Marka waxaa weeyaan bedka wuxuuna la egyahay dhinaca waxaa haysanaa afar xa ayaa haysanaa. Afar xa aan jibaarno. Marka afarta xa ayaa lagu jibaareynaa. Marka afarta xa aan lagu jibaarno waxaa noo soo baxayso afar lagu jibaar waa 16. 16 ay soo baxayso. Xa lagu jibaar waxay noqonaysaa xa lagu jibaaran ayay noqonaysaa. Marka 16 xa oo lagu jibaaran ayaa noo soo baxaya. 16 xa oo lagu jibaaranna waa optionka wuxuu noqonayaa ja ayuu noqonayaa. Ja ayaa markaas sax noo ah, ayada ayaanu goobagashanaynaa. Optionka ja ayaa qaadanay, saa ayaa goobagelinay. Marka waxaa noo xiga marka su-aasha 18aad ayaa noo xigta. Su-aasha 18aad waxayna leedahay tiro waliba oo jibaarkeedu yahay eber waxa ay la eg tahay. Marka hadda wuxuu galay xeerarka jibaarada mid kamid ah ayuu galay. Lambarka haddii muujiyihiisu uu noqdo eber, lambarkaasna uusan ahayn lambar eber aan lambar eber ah uusan ahayn, kasoo qaad waa shan oo kale, lix oo kale, toddoba oo kale, laakiin muujiyihiisa wuxuu noqday eber, asiga wuxuu la ekaanayaa markaas hal ayuu la ekaanayaa. Marka halna waa ta ayaa qaadanayna. Marka haddiiba lambarka kasoo qaad uu yahay xitaa 1000 hadduu yahay lambarka 1000 hadduu yahay, kunkaas aan ku jibaarno eber wuxuu kula mid noqon doonaa hal ayuu kula mid noqon doonaa. Maaa lambar waliba lagu jibaaro eber Wuxuu kala mid noqon doonaa wax loo yaqaano hal ayuu kala mid noqon doonaa lambarka intuu doono hala ekaadee. Su-aasha 19aad. Su-aasha 19aad: qormada saynis ee 1,284,000 waa. Marka lambarka marka loo qoro qormo saynis ahaan, wuxuu kula ekaanayaa intaan option midkooda kula mid noqonayaa. Marka aan fiirino lambarka aan haysano, waa lambarkan oo ah 1,284,000 ayaan haysanaa. Waxaan rabnaa inaan u bedelno qormo saynis. Bilowga waxaa soo qaadanay lambarada caadiga aan haysanaa soo qaadanaynaa. Lambarada caadiga haysano waa 1284 ayaa haysanaa, ama 1284 ayaa haysanaa. Waxaa leena lagu dhuftay 10, lagu dhuftay 10-kana sharcigu ahaa. Marka halka waxaa haysanaa saddex zero, waxaa ku jibaareynaa saddex eber ayaa ku jibaareynaa. Marka maadaama saddex eber uu watay, waxaa ku jibaarnay saddex. Waxaa sameynaya marka intaan lama ogolaanayo. Marka ilaan tirada qorma sayniska waxaa shardi ahayd inay udhexeyso 1 ilaa iyo 9 udhexeyso shardi ahayd. Marka 1 ilaa 9 way ka badan tahay. Waxaa gelinaya marka dhibica gelin doonaa, oo waxaa sameynaynaa inaan dhahno 1.284 lagu dhuftay 10 soo qaado. Dhibic maxaa dhinaca ka maray hadda? Kow, laba, saddex waa dhinaca ka martay. Horena waxaa loo haysta halkaa saarnaa saddexaa saaran. Marka saddex waxaa kudarsanayna saddex god kale, dhibic dhinacaas ka martay, waxay noqonaysaa lix ayay noqonaya. Marka waxaa noo soo baxay 1.284 lagu dhuftay 10 jibaaray lix ayaa noo soo baxday. Taasna marka waa ayadana optionka ja. Ja-daas ayaa goob gashanaynaa. Optionka ja ayaa saca, ja ayaa goob gelinaynaa. Waxaa u gudbaynaa su-aasha 20aad ayaa u gudbaynaa. Su-aasha 20aad waxayna leedahay furfurista 16 a ba ca oo loo qeybiyey sideed a ba waa. Marka intaan la furfuro, waxaa noo soo bixi doono ayaa ka daran doonaa afarta option aa haysano. Waxaa haysanaa horta 16 a ba ca oo loo qeybiyey sideed a ba. Waxaa sameynaya marka a adan iyo adan isla baxayaan, ba'dan iyo ba'dan isla baxayaan. Lambarada isku qaybin doonaa. 16 ayaa waxaa u qaybin doonaa sideed u qaybin doonaa. 16 marka sideed loo qaybiyana, waxaa kusoo harayso laba ayaa kusoo harayso. Xarafka soo hari kara wuxuu noqonayaa ca keliya noqonaa, maadaama a iyo a isla baxeen, ba iyo bana isla baxeen, waxaa soo haraya ca keliya soo haraya. Marka laba ca optionkana noqonayso ayaa raadinaynaa. Laba ca marka waxayna noqonaysaa optionka ja ayay lamid noqonaysaa. Ja-daas ayaan gelinaynaa, ja-da ayaa qaadanaynaa.